Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan halkan runtii marka hore waa mahadsan tahay walaal Mawliid, adiga iyo bahda National TV, Somali National TV, aad baan idin salaamayaa, waana dhowahay. Intaas kadib de waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu diro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dagaal xaq ah kula jiro khawaarijta doonaya inay ummadda Soomaaliyeed u diidaan nolol, dhiigooda bannaysteen, xurmadooda bannaysteen, maalkooda bannaysteen, naftooda bannaysteen. Raggaas u istaagay waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka dhigay ajenda qaran ajendihiisa koowaad in dalka laga sifeeyo argagixisada. Runtii markaan dagaalkaas waxaan u arkaa dagaal xaq ah, waxaanan aaminsanahay in ciidamada Soomaaliyeed muddadii yacni 15-ka bilood ee hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska fadhiyey, muddadaas kooban in guulo waaweyn oo la taaban karo laga gaaray arrinta la dagaalanka argagixisada. Waxaad ogsoon tahay waxaa lagu xoreeyey muddadaas kooban degmooyin waaweyn oo istiraatiiji ah, kasoo bilaab Xarar Dheere, Ceel Buur, Ceel Dheer, Moqokori, Aadan Yabaal iyo maxaan ku dhihi lahay deegaano kale oo iyagana aad muhiim u ah oo deegaanadaas hoostaga, sida maxaan ku dhihi lahay Wabxa, Allahu almustacaan, yani Masaajid Cali Gaduud, Masagawaa, Galcad, yacni ma la soo koobi karo intaas oo maxaan ku dhihi lahaa deegaanka Runirgood oo degmo ah, intaas oo dhan waxaa lagu xoreeyay muddo 15 bilood ah. Marka arrintaas waxay kutusaysaa guul weyn oo runtii la taaban karo in laga gaaray la dagaalanka argagixisada, waana weliba rikoor ay jibisay yacni maxaan ku dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed in muddo kooban oo intaas la eg intaas lagu xoreeyo. Marka waan hambaleynayaa ciidamada qalabka sida ee guushaas taariikhiga ah Ilaahay uu sabab ka dhigay inay gacantooda maxaan kusoo hoyato. Markaan dagaalkuna de waa dagaal xaq ah. Markaan saas leenahay anigu ma iska dhahay, Ilahay qur-aanku wuxuu ku dhahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culamaadudiinka Soomaaliyeed shirweyne ayay qabteen, shirweynihii ugu dambeeyay culamaadudiinka Soomaaliyeed, waxayna ka soo saareen ifto ah in nimankan Shabaab la baxay inay yihiin khawaarij, isla markaana ay bannaan tahay bal ay waajib tahay in lala dagaalamo. Markaan ciddii ku dhimantana in ay tahay shahiid fii sabiilillaahi. Markaan halkaas marka waxaan rabaa dee bogaadin kadib inaan Ilaahay subxaana watacaala intii ku shahiidana aan Ilaahay subxaana watacala waxaan ugu baryayaa in uu shahaadadooda ka aqbalo, intii ku dhaawacantana in Ilaahay subxaana watacaala uu dhaawacooda bogsiiyo. Mar haddii dagaal lagu jiro waxaa waaye guulahaas inta la gaarayo de waa dagaal, mararka qaarkood waxaa imaan kara culeysyo, waxaa imaan kara cadowga inuu maalaha qaar oo maxaan ku dhihi lahay dhib ka geysto oo ciidanka ay wax soo gaaraan. De waxay hadday ciidanka soo gaaraan, mar haddaad xaq ku taagan tahay adiga ood xaq ku dagaalamaysid, waxaa waaye waxaad kasii helaysaa uun geesanimo. Ilahay qur-aanku waatuu ku dhahayo famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illaahi wamaa dacufuu wama stakaanuu. Yani waxaan leeyahay ciidamadeena qalabka sida falaa tahinuu walaa taxzunuu wa antum lacluun. Guulaad gaarteen, argixisaduna marka maanta waxay maraysaa ramiqi ugu dambeeyey, ruuxdii yar ee ugu dambeysaa ku jirto. Marka waa gebagebo, waa naflacaari, waa neef ganangeeda kama leexdo. Marka inta yartaana Ilahay idinkiis waa dhammaystiri doontaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa qaybihiisa kala duwan ee bulshada, hadday ahaa lahayd ganacsato, siyaasiyiin, culamaa udiin, haween, dhaqan, inay ciidamadaasi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran ay la garab istaagaan hiil iyo hoob. Cid walbana yacni wixii kaalintii kaga aadan, fattaqulaa ma stadactum, inay kaalinteeda qaadato. Ciddii afku garab istaagi karto, ciddii adinku garab istaagi karto, ciddii maalku garab istaagi karto, waxaan aaminsanahay inay waajib ku tahay in la garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah argixisada. Waana national issue waaye, waa arrin yacni ah maslaxa liljamiic, ma garanaysaa? Marka dowladdeena muddadaas kooban inay guushaas ku gaartay waxay daliil kugu tahay in feeska koowaadna uu insha Allahu tacaala gebagebe maraayo, Phase 2 iyo phase 3 Ilaah idinkiisa uu lagu soo gabagabay doono ilaa albaari. Wallaahi waxaan isleeyahay dabcan dagaalka argagixisada lagula jiro de waa runtii waan kala qaadaynaa de in la fashiliyo waa faldambiyeed. Markaan cid kasto ama siyaasi ahaato ama qof iska caadi ha ahaatee qaada tallaab yacni ka dhan ah ciidamada qalabka sida iyo dagaalka lagula jiro argagixisada, ama tallaab loo arkay inay dhiirigelinayso argagixisada ama argagixisada wax u tarayso ama yacni dacaayaad kaadiba ah been iyo contracten ka faafinayso howlaha dagaalka, taas dabcan waa faldambiyeed. Oo hadda marka la yihahdo fashilin, de fashilin waa dembi. Taas waxay u taalaa hay'adaha amniga iyo garsoorka dalka ayay u taalaa inay shaqadooda ka qabsadaan. Ani ma aaminsanin siyaasi ay u bannaan tahay in uu yacni farageliyo howlaha ciidamada qalabka sida. Laakiin dhanka kale waxaan ugu baaqayaa guud ahaan siyaasiyiinta, ama kuwa xilka hayo ama kuwa aan xilka haynin, kuwa hore usoo qabto, kuwa hadda damaca ku jiro, kulligeenba inaan horta garab istaagno ciidamada qalabka sida. Labo, inaanan siyaasadaynin howlaha la dagaalanka argagixisada oo maaragtay aanan marna yani haddii Ilaahay kuu ron yahay in loo midoobaa la rabaa la dagaalanka argagixisadee, in aan siyaasad ka dhex raadino arrin wanaagsan maahan. Marka aniga arrintaas waan ka digayaa. Waxaan leeyahay dee qofkii halkaas wax ka dhex raadiyeysana horena waan u caddeeyey, haddana waan leeyahay iimaankeeda Allah geliyo. Carabtu waxay tidhahdaa wamaa hakada tusaaqu libil. Marka sidaasi geela looma kaxeeyo. Dalka dagaalow ku jiraa, xaalad dagaal ayaa lagu jiraa, argagixisadu cid ay u turaysa ma jirto. Waa kuwa dadkeenni, hooyooyinkeenni iyo maxaan ku dhaha carruurteenni iyo yacni culummadeenni iyo shacabka guud ahaan iyo aqoon-yahankii dariiqyada darsan darsan ugu laynayay. Marka waa niman yacni horor ah oo wax ay dhaafayaan alyaabis walakhdar aan dhaafayn. Marka nimankaas argagixisada ah oo khawaarijta ah oo culamaa udiinka Soomaaliyeed intay ka fariisteen ay saareen, maxaan ku dhihi lahay, ifta dul saareen inay yihiin khawaarij ay waajib tahay in lala dagaalamo. Ani waxaan aaminsanahay siyaasi majaal uga bannaan aan ahaynin inuu ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku garab istaago arrinta la dagaalanka argagixisada, majaal aan ahayn oo ka bannaan ma jiraan aaminsanahay. Ciddi majaal aan ahayn halkaas qaadee argagixiso wax u hiilihaayo, Ilaahow yacni wax intay doonaan la yaraadeen ku dhaqaaqdana, tan waxaan aaminsanahay waan uga digayaa. Waxaan u arkaana inay arrin wanaagsan aynan ahaynin. Markaan cid kastoo arrintaas tallaabtaas ku dhaqaaqaysana waan ugu digayaa. Siyaasiyiin haddaan nahay, ama xil hay ama ha haynin, arrintan waa national issue, waa dagaal xaq ah. Ciidamada qalabka sidana dowladda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee iskale difaaca dalka iyo dowladnimada iyo diinta ay u taagan yihiin, garab istaagay naga mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay yaanan siyaasadaynin, sidaasaan leeyahay. Aragtidii waa taa. Dabcan horan waan u caddeeyey shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa. Dabcan shacabka Soomaaliyeed waxaa la wada ogsoon yahay dagaalkan hadda uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Shacabka Soomaaliyeed waa garab istaag weyn bay muujiyeen. Waatay ciidamadii iyo shacabka xitaa hubka u qaatay, ciidamada ay ka barbar dagaalameen. Waan kusii waana bogaadinayaa, waana kusii dhiirigelinayaa ilaa dalka oo dhan laga ciribtirayo argagixisada oo maanta yacni ramaqii ugu dambeeya ama ruuxii ugu yaraa ugu dambeeya uu ku jiro. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Kow, inay wax macaamil ah haba yaraatee inaynasan la sameynin argagixisada. Argagixiso waddankan waa ugu dhammaatay, ilaa idinkiisu waa jabeen, waa la arkay runtooda, tabartoodana waa la arkay. Markaan inay shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dowladda iyo ciidamada qalabka sida ay garab istaagaan. Waxaan hadda wada ogsoonnaa magaalada Muqdisho isbeddel weyn xagga nabadgelyada inuu ka dhacay. Markii haddii Ilaahay ku yahay arrintaas laftirkeeda waa arrin bogaadin mudan. Shacabka Soomaaliyeed nabadgelyadooda ha ilaashadaano. Natiijooyinka wanaagsan ee la dagaalanka argagixisada feeska koowaad laga gaaray oo manaadiqda iyo gobolladii degmooyinka ugu muhiimsanay farahooda laga baxshana aan ilaashano. Kuwa dicaayadaha raqiista ah yacni meelaha la taagan ee Facebook kusoo qorayana waxaan leeyahay ku kodsoomina malafaadkaa iskaaga qasan. Malafaadku waa inay noo kala duwan yihiin. Danta caamka ah oo maslaxa liljamiicahana Waa inaan ku midaysanahay danta khaaska ana inaan dhinacaan iska dhigna waaye. Markay xaaladan oo kale ay taagan tahay waa in la midoobaa, shacabkoo midooba, ciidamadiinana garab istaaga. Ciidamana waxaan leeyahay waad guulaysateen, wax yaraa idiin dhiman, garabkiinaan taagannahay ee labalaaba bacsiga fulusha Al-Shabaab iyo argagixisada Ilaahay idinkiisa. Intaasaan shacabka ugu baaqaya.